Intaanad Somaliland iman ka hor, maxaad ka aaminsanayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland horta intaa imaan ka hor, mar un way ahayd riyadeyda inaan Somaliland imaado. Mar un waa rajeynaya inaan Somaliland imaado. Mar un waa rajeynaya inaan dalka imaado.
Cumerow, weli wax ma jeclaatay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye, oo mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij aan laga daalayn. Waxaa barbarkayga fadhiya walaalkay, nin weyn oo culus, Cumeer Big Fan. Hayaa Cumeer, aad baan ugu faraxsanay saaxiib inaan mar labaad, mar saddexaad aad barbarkayga ahaato. Aad baan ugu faraxsanay.
Sidoo kale boqortooy, sidoo kale dhammaan asxaabtaada waa salaamaya. Waa wiilkii raa Cumeer Big Fan.
Aad iyo aad.
Yaa iyo saaxiibkiisa Dheere la janaaday hadduu jiro boqortooyo gub waa kana.
Waarya.
Yaaryaa.
Waa ragga lama amaani jirin malaha.
Boqortooyaa tahay, boqortooyaa tahay.
Waayahay.
Si wanaagsanaa noo soo dhaweysay. Nooloo saaxiib, madaxaas ay noo saaranta.
Allah yardaa calayk walaalkay. Horta in badan baa waxaa ku hamiyeyey Team 27 qaar ka mid ah iyo dhammaantood ba inaan waraysto, laakiin Ilaahay baa sahlay. Labaan maraya iminka, laba maxaa ii hadhay talo?
Ka badan, ka badan.
Ka badanna way imanayaan.
Ah, insha Allah.
Aad iyo aad si toosa ayaan barnaamijkeenna u gudagelaynaa. Diyaar matay?
Diyaar baan u ahay.
Diyaar iyo badh weliba.
Diyaar iyo badh.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waa kuma Cumeer? Xaguu ku dhashay, ku barbaaray? Waxoogaa waxaynu ku nasanaynaa taariikhdaada.
Horta magacaygu waa Cumeer Xasan. Magacayga saxda waa dada u malay in naanees ay tahay, laakiin magacayga saxda waa Cumeer. Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Cumeer waa wiilkan aa ujeedaan da'da yar, youtuberka ah, marna fanka hal ilkaga jiro. Dee Cumeer waa wiilkan yar oo talentiga leh, wax walba qaban karo.
Absolute. Marna hadduu doono fanaan noqon karaa.
Ha, marna youtuber ah, marna kubad ciyaari kara.
Aad iyo Shalaybo ugu dambeysay baad afar baad ka hogaamisay kooxdaadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka talent walbaa leeyahay wiilka yaraa Cumeer, talent walbuu leeyahay.
Aad iyo aad.
May halkaana ku dhashaane, xaafadda Xidigta.
Maad ka noqotay?
Ha, xaafadda Xidigta baa ku dhashay.
Oo soo inagii dhalashadaada galnay.
Ha, sootaa xaafadda Xidigta, Shimbirta agteeda ku dhashay.
Absolutely. Ninkana laba jeer buu dhashay.
Laba jeeraa dhashay. Cumeer waa meel qof haddaa maqashin, Cumeer hal qof maan, Cumeer waa ilaa iyo toddoba qof.
Qof laba jeer dhashay.
Ha, Cumeer waa ilaa iyo saddex afar qof.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo wallahi fani baatay. Cumeer goormuu ku soo biiray social media?
Wallaahi social media ani waxaa kusoo biiray 2019-kii.
2019-kii.
19-kii.
Aad iyo aad. Adoo aad u yar.
Balse Anoo intaan kasii yar oo aad iyo aad u yara oo atig waxaa umaleynaya inaa ahaa 18 jir, 17 jir, meelaha 19 jir.
Aad
Marka Dee ani waa yara dee.
Ya ya ya. Ka yilmini.
Marka social media anoo da' yara kusoo biiray 2019-kii, balse youtuber waxaa noqday 2022-dii October. YouTuber noqday. Ha, YouTube ii khaas ah, ha, YouTube ii khaas ah markaasaa furtay. Inta ka horeysa asxaabteeda muuqaalo la sameynayo.
Waxaan garanayaa muuqaalka laysku tuurayo soo madarag ee swimming poolka.
Aad iyo aad.
Ayaa lagu yidhi.
Aad iyo aad, muuqaalkaas lii catay iyo soo wada sameyne. Dee meeshaas aan kasoo bilaabo 2019 ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waqtigaasaan ku daawanaya, ka warrado.
Ma waqtigaas ay daawanaysa?
Wallaahi waqtigaasaan ku daawanaya, taageera lambar kow maanan ahayn.
Boqortooyo, iminkana waa isla joogna, iminkana waa ii wareysanaysaa.
Waayahay, waqtigaa aad social mediaha soo gelaysay ka hor, ma islahayd mar unbaad caan noqonaysa?
Wallaahi ani markaa caqli soo yeeshtay waxaa ku fikiri jiray inaa caan u noqdo.
War maahe.
Wallaahi, ama inaa fanaan noqdo ama inaa youtuber noqdo. Dee hadda waa kaa geerka youtubernimada ii gala, youtuberaa noqdo, alxamdulilah. Iminkana waxaa ahay wiil da'yar ee ku xiran tahay 1 million iyo ka badan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, farxadayna ii tahay, idinkaana intaas ka mas-uuli. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Cumeerow, Cumeerkii hore ee la yaqaana magaranaysa, Cumeerkii hore dee aad uma garanaye, iyo Cumeerka hadda ee bulshada oo dhan ay yaqaanaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Niyow, markii magaca leedaha lagu wada yaqaano iyo marka caadi ah ciyaalka xaafadda tahay isku mid maaha. Kala duwanaashada hal tusaale kusoo qabanaya. Hadda shaatigaana adiga wadataa.
Aad iyo aad.
Shaatigan Dheerayaa leh, maanta Dheerayaa lagu arkay, berito shaatigan mid u eg Haddaa suuqa ka soo gato ama lagu arko, waxaa liisoo qoraya waa shaati dheere ada ma liid.
Aad iyo aad.
Marka dee farqiyaal badanaa udhexeeya, farqiyaal badanaa udhexeeya.
Waay, Cumeerkaa dadku may wada aqoon, laakiin Cumeerkan dadku oo dhan baa Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yeah, qof walba yaqaan.
Su-aalaheena dee ka dhammaan mayno.
Oo kusii soconayna.
Iyaa kaa caawiyey social media?
Social media?
Aad iyo aad.
Wallaahi horta social media meel dheer aan kasoo bilaabo. Caawinaada haddii la dhahno, haddaa meel dheer kasoo bilaabo, hal qof ma noqonayo. Horta Ilaahay mahadle, alxamdulilah. Caawinaada hadaa la dhaho, halkan waxaa is dhihi karaa wuu kaa caawiyey laba qofood. Uu qofka koowaad yahay saaxiibkay Faadil Dumdum. Ha, oo waa ninka ka dambe, ha, legend, ninkaas legend waay. Waa ninka ka dambe inaa social media ama kaamira aa soo hor istaago. Waa qofka ugu horeeyay igu push gareeyey oo igu dhiirigelinaya, idhahaya kaamiradan hor istaaga, xishooni. Ha, anoo madaxa yarays la oo i dhihi jiray, "Ha xishooni saaxiib, caadi iska dhiga, cabsanin, wax waa samayn kartaa," asuu ahaa. Sidoo kale waxaa halkan uu i caawiyey kale waa dhihi karaa saaxiibkeyga, walaalkeyga, saaxiibkeyga maaha, saaxiibkeyga uu dhaafay, walaalkeyga Asad Xaajiyo. Saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsantahay Asad. Mar walba aniga waa u mahad celiyaa, balse Asad wuxuu idhahaa ii mahad celina. Ha ii mahad celina.
Waa qof wanaagsan.
Ha, Asad haddee boqortooyo jirto, boqor Ilaaha boqor ahe waa Ase legend haddaa maqasho waa Ase. Saaxiib, aad iyo aad aa u mahadsantahay. Dee waxaa is dhihi karaa inaa Cumeer ah hadda asaa ka dambe, inaa Cumeer ah haddii laga soo tago dadaalkayga iyo wixii, asaa ka dambe. Aad iyo aad aa u mahadsantahay saaxiib.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ninkaa horta Asad wuxuu soo saaray dad fara badan oo maanta wallahi magaa iska celiya dee adduunyadan maanta. De qofku inuu iska celiyo markuu dhalinyaro yahay waa muhiim, laakiin waa in furaha loo dhiibaa. Aad iyo aad. Isaga furihii baad ka heshay.
Ah, furiyaa ka helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, absolute. Waxaynu gelaynaa waa su-aalihii xasaasiga ahaa. Cumerow, weli wax ma jeclaatay?
Horta Cumeer dee ma aan caag ma dee waxa u jeclaaday Ah, wax waa jeclaaday.
Aad iyo aad.
Weliba waxaa is dhihi karaa ilaa iyo laba saddex.
Waarya.
Wax waa jeclaaday, jecel waa soo maray.
Kow iyo laba iyo saddex jeer baad wax jeclaatay?
Ah.
Way. Bal Jacaylkaagii ugu horreeyey ma xasuusata?
Wax waa jeclaaday. Jecelkii ugu horreeyay waa xasuustaa, waa xasuustaa. Jecelkaa faahfaahiya. Alxamdulilah, jecelkayga ugu horreeyay iminka ma wada socono.
Ma wada socdaan. Sideed isku barateen laakiin?
Jecelkayga ugu horreeyay waxaa iska baranay meel Snapchat la dhaho. Meel Snapchat iska baranay. Dee qof wanaagsan ay ahayd by the way, laakiin waqtigana kala geeyey.
Ma laga yaabaa waqtigaa jacaylada waxaad u kala bedbedeli jirtay sida shareerka u kala bedesho?
Ana dadka sidaas ma iide. Dadka sidaas miyi ani. Dee hal qof aa haysta, halkaas qof una ku ekaana. Dee sababa u kala bedela ma yeelo. Dee maxaa gabadhan aa la socdo, gabadhan quruxda badan aa la socdo, aa ka waaya gabar kale aa kasoo hela, waa waxba. Marka jecel iyo in la kala bedelay iyo may ana hadda hal xaas una aroosi doonaane, xitaa iima qorshaysnaan doonto inaan furo.
Kuma qorshaysnaan doonto?
Weligeena ma furi doono. Xaaskeyga markaa guursanaya waxaa ballanka qaada inaan furayn hadday wax walba dhacaan.
Way. Dee waayo marka hore jacaylka guursanaysaa.
Haa, jecel ku guursanaa. So sabab waa u fura ama aan ku kala tagna ama xaaskaana waxaa ka waaya gabar kale aa ka helaya ma jirto.
Way. Cumerow, dhinaca filimaanta dee aktarnimo halkaa iga kaa muuqatee, dhinaca filimaanta aktaradaad aadka u taageeri jirtay ma dhinaca aktarada feertamay ahaayeen mise dhinaca aktarada jacaylada jira?
Wallaahi horta niyow, ani filimaanta Hindi waa daawan jiray. Aktarada taageeri jiren waxaa ka mid ah Salman Khan oo kale. Ya.
Waa jacayladii.
Dee jecelada dee badankeena anaga Salman Khan ayaa taageeri jirna. Marka aniga Salman Khan aa taageeri jiray de, family reer Khan eh.
Oo, aad iyo aad. Filimada Salman Khan aad ugu jeceshahay filinkee ka mid a?
Wallahi horta been minii sheegay, Salman Khan aad daabad waxa igu dambeysaba yaraanteedii, filmaanta iyo wixii oo dhan waa ilaawaba.
Gebigoodiiba?
Gebiyo waxa igu dambeysa is dhihi karaa waa 15-kii, 14-kii, inta ka tagin Africa.
Waa long time.
Ha.
Wayn ka soo laabanaynaa.
Qurbaha markaa aade, Malaysia aade, filmaan iyo dhanka kubadda cagta u batay, kubadda cagta zaaid u daawan jiray.
Sportska?
Ha, sports.
Way. Dhinaca kooxaha tee markaa kooxeed xiisaysaa?
Aniga waxaa taageeraa kooxda Barcelona iyo Manchester City. Messi fanaya. Messi yaa zaaid u taageeraa.
Aad, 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 Weli Messi dheer maan araga.
Soo taa sideed Ballon d'Or.
Waayahay, intaanad Somaliland iman Ka hor maxaad ka aaminsanayd?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland horta intaa imaan ka hor mar un way ahayd riyadeyda inaan Somaliland imaado. Mar un waa rajeynaya inaan Somaliland imaado. Mar un waa rajeynaya inaan dalka imaado. Ugu dambeynta, alxamdulilah, Allah mahadle, waa imaaday. Dee Somaliland sidaa ka aaminsanaa un ha arkaa, gobnimadaa ka aaminsanaa una arkaa, dad wanaagsan ayaa ku nool. Dee waxaa is dhihi karaa Somaliland boqortooya ku nool. Dadka jaceylka ku tusayaan. Ma waxaad u malaysaa inaa hal guri kasoo wada kacdeen? Qofka hadda halkan isku aragtaan inaa hal guri kasoo wada kacdeen oo loo malaynaa sidoo ku ixtiraamaya, ku sharfaya, kula hadlaya. Dee reer Somaliland jaceyl fara badan aan tusteen. Waxaa ka baqaab inaa meeshaan ka tegi waaya halkan joogo.
Gob iyo nasab baa tahay, gob iyo nasab baa tahay, saaxiib. Waayahay, Somaliland si qurux badan ma lagugu soo dhowey?
Somaliland waxaa liigu soo
VIP da lagaa soo saaray.
Diyaana markii isma dhihina VIP da kasoo bixi. Sheeko yar oo igu qabsatay diyaaradda dhexdeeda kuu sheega. Diyaaradda markaa soo raaca, halkaas Muqdisho kasoo baxay, qola diyaaradda ila saarana waxay dhaheen, "Halkay u socotaa?" Sootaa Hargeysa diyaaradda u socotaa dhe. Waxay dhaheen, "Kalsoonida oo ku socotid waa mid anaga naga weynba." Mar waxaa dhahay, dee meeshaas waa meesheeda, maxaa idinka qaldan? Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaya saaxiibkeygii IMK oo i dhahay, markaa xagga aatid ummadoo dhan waxaa ugu sheekeysaa inaa anina aaro mar un inaa imaado Somaliland. Saaxiibkii IMK, kusoo dhawow kuleeyahay Somaliland. So, IMK wuu imaanaya.
IMK miyaad walantay? Ninkaas waa nin legend ah, big man ah, weliba tana siduu dadka u caawiyo.
IMK,
Aad baan uga warhayaa.
Legend.
Waxa weeye walaal, meel lagaa jeceliyo unbaad imanaysaa, insha Allah, biidn illaahi bari.
Dee saaxiibkii dheerayna uu joogaa markaa imaanaysa IMK wuu kusoo dhaweynaa. Reer Somaliland, IMK si fiican uu idin wataa, IMK zaaid oo idin taageeraa.
Wallahi waa gob ninkaas, waa gob. Ha yaa ninkii IMKna salaanay, dadkii oo dhan wada xusnay. Team 27, su-aashan waxaa ku leedahay, yaad iskugu dhowdiin Team 27?
Team 27.
Aad iyo aad. Kulley qof unbaad close tihiin ood isku xidhan tihiin, moogta.
Warniyo, dhan dumar iyo dhan ragaa u kala bixinaa, sooma?
Labadaba.
Okay. Team 27 hor badankooda waa isku dhownay. Anaa waxa ay dadka daweecad qof walba la noolaan karo. Hadda liiga Brazil waa la noolaan karaa. Team Ah, cid walba u furfurnay.
Dabeecad xidhxidhan baanad lahayn.
Team 27 waxa isku dhownahe, dee kabtanka Team 27 aa dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Asad Xaajiyo, saaxiibkeyga.
Way suldaanka.
Ha, legend.
Hoos u daada.
Ha, dhanka kalena waxaa isku dhownaya dumarka haddii la dhaho Sundus ayaa.
Yadilooda, yadilooda.
Boqorada boqoradeeda ilaahay walaasheeda Kokoful.
Waa ku qaraaci lahayd wallahi.
Koko, Koko, halkana kaa salaama. Adina reer Somaliland way ku sugayaan, kusoo dhawo Somaliland.
Aad iyo aad, wallahi waa lagu sugayaa walaal, ee soo carar haddaahin. Waayahay, dhibaatooyinka uu leeyahay social media iyo faa'iidada uu leeyahay social media, keeba badan?
Dhibaatada social media iyo faa'iidada, ni horta dhibaato way jirtaa.
Aad iyo
Ani waxaa is dhihi karaa waxaa badan faa'iidadeeda. Dhibaatooyin yar way jiraan, inkastoo qofka asi ay ku xiran tahay qaabka social media uu isticmaalo.
Iyo siduu isku xalinayo.
Marka haddaa buuq badan tahay, daraamo badan tahay, dagaal badan tahay, dee dhibaatooyin badana, culeys badana kusoo saarmaya.
Waayo waxaa taataabatay dariiqii.
Ha. Marka ani ahaanteeda, Cumeer ahaan, faa'iidadeeda ay badan. Social media iyo caanimada faa'iidadeeda badan ani aaminsan.
Dee Cumeerna waa
Waa ani ahaan, ha, Cumeer ahaanteeda.
Aad iyo aad.
So, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibaatooyinkeeda u badan tahay. Laakiin ani faa'iidadeeda ay badan.
Ilaahay faa'iidadaha kugu wada, saaxiib. Gobgobi dhashay baa tahay, waxa weeye boqortooyadeedii baa tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabkaynu saa u kulaalaynaa imika, dabka ayaynu saa u kulaalaynaa. Way kulaalay, waayo waxaan ka wadaa inaynu dabka kulaalayno. Barnaamijka waxaynu soo yara dhex gelinaynaa in yar oo mid doora.
Mid doora.
Mid doora.
Shaksi kala dooranaya.
Shaksi shaksi baad kala dooranaysa, face to face.
War dheer ma ka daysid.
Waa kugu diraya dadka.
Waa ogolahay waaye.
Waaye.
Qofkaa doori waa ii qabane.
Waaye, Coco iyo Saamiye Axmed.
Soo taa Saami iminka meesheeda jooga. Labada gawar waa laba gawar walaalahey ii dhow. Barnaamijka uu yahay mid dooro. Labadooda waa labadeeda garab, laakiin.
Ani ahaanteeda
I know, I know, I know inay labadaada garab yihiin, laakiin we need one un.
Reer Boorama caadi iska dhigaya ani.
Waladu sii socotaa Borame.
Ah, dee waa sii aadaya iminkee.
Aad iyo aad.
Waxaa sii dooranayaa Coco.
Coco.
Ah.
Waynu arkaynaa. Waayahay, Kiki Afcad iyo Ladan Ciddi.
Dheere, waa sidee, waa sidee? Kiki Ladan Cidi, oh my God, waxaa isdhihi karaa labadooda hal waqti aba isbarana.
Laakiin I know inaad mid un dooran.
Laakiin labadoodana waxaa loo maleeyaa inaa isnaqaan oo kale 20 sano, 30 sano. Anagaaba jirine. Waa boqortooyo, ma fahante? Labadooda qof dad wanaagsan waaye. Barnaamijka inkastoo qof dooro uu yahay, war labadooda ma kala tagi karay. Maxaa sameeya, Dheere?
Muxuu sameeya, saaxiib? Aniga barnaamijku waa inaad wuxuun ka baxdaa.
Labadooda Ladanaa hore barte, Ladanaa mar hore isbarane saas. Mar Kikiyaa mar aa ka dambeys, Kikiyaa doorta.
Kiki baa dooratay.
Ha, Walaashay.
Waayahay, waa dhan weeye. Cayda iyo arrimaheena.
War Dheere, programka sidoo kale.
Waa lagu soo faqay, dadkii baa lagu soo faqay.
Okay, arrimaheena.
Arrimaheena.
Ha, arrimaheena waxaa isbaranaa dhihi karaa 2017-da.
2007.
Ha, Asad barashada Asad arrimaheena ay iga horeysa xataa. Arrimaheena mar hore isbarana asoo Cumar la dhahay.
Isagoo Cumar la dhahayo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Is Cumar waa marka arrimaheena.
Arrimaheena, waayahay. Asad Xaajiyo iyo IMK.
Ah, dee programka aa kacna de. Labadoodu, labadaas waxaa dhihi karaa waa labada igu dhow team 27. Waxaa dhihi karaa waa labada ugu qalbi wanaagsan inta qof bini aadan aa barta. Ee labadooda saaxiibtinimo isku baran. Hadda saaxiibo mani, walaalaane.
Walaalaad.
Walaalaane.
Level up baad samaysay.
Ha, heerka saaxiibtinimada waa ka gudubna.
Waad ka gudubtay.
Waa walaaladeeda. Dee hadda waxaa iisoo qabatay laba qof oo walaaladeeda, hooyadii iyo aabihii dhaleen oo kale. Asad iyo IMK.
Labaduba waa dhiiggaaga.
Labaduba waa dhiigayga. Ani waxaa dooranayaa saaxiibka IMK. Asad, halkana kaa salaama. Wax badan oo kasoo doortay timeka IMK waa iminka. IMK, IMK, maadaama aan Somaliland joogo, asina Somaliland zaaid u jecela inuu imaado, xataa mar dhow uu rajeynayo IMK.
Way dhan tahay, saaxiib. Su-aalaha aan kusoo weydiiyey oo dhan maxaa kugu adkaaday baad isleedahay?
Waxay u adkaada, waxa is dhihi karaa kala doorashada.
Kala doorashada.
Ha, kala doorashada asxaabteeda kala dooranaya.
Way, hadal kuguma adka, laakiin mid doorada kugu
Hadalku waa caadi, daciibkii dheerey i wareysanaya de.
Libaax, libaax.
Boqortooye.
Waayahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenu taagana, kelmaddii ugu dambeysay adaan kuu daynaya. Dee dadkan nii kala baxaya, indhaha faraha ka geli.
Dee sida caadada ah waa wiilkii yaraa. Horta marka hore halkan waxaa ka wataa intaa erayga ama kelmadda aa dhihin codsi. Codsigaas ah YouTube-ka iminka aa naga daawanaysin saaxiibkay Dheeray ah in 100,000 subscribe si dhaqsi leh lagu gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay Dheeray hadda 80 iyo meeqa, lix ma gaaro?
87 imika maanta gelayna.
Insha Allah dee waxba ma nina dee.
Xama dhinna.
Ha, 13,000, 12,000 aa dhiman.
Naga hagaagaya maad eraya.
Dee waxaa idinka codsanaya, dee anuu joogaa rabaa inuu ninkan 100-ka uu gaaro.
Aad iyo aad.
100-ka lagu tuura idin leeyahay.
Goobtaasaynu ku wada dabaaldegi
Insha Allah halkaana ku dabaaldegi doonaa.
Aad iyo
100-kuna ani waa filanaaba insha Allah inaa gaarayso, waa oge.
Insha Allah.
Dee 100-ka lagu tuuraa leeyahay. Dee dhammaan asxaabta waa idin salaam.
Iyo ka badan bade.
Ha, iyo ka badan de. Ka badan waa qasab de. Ha, dhammaan asxaabtana waan idin salaamayaa. I hope inaa muuqaal ku raaxaysateen. Waa wareysigii ugu horreeyey aa halkan aan ku bixiyey.
Yaroo funny ah, oo qurux badan oo kooban.
Aad iyo aad oo halkan aan ku bixiyey. Dee anina farxada ii tahay, saaxiibkaygana dee waa ka.
Inuu ku waraysto.
Ha, farxada ii tahay.
Horta ma ku faraxsantahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Sharaf iyo karaamo.
Nolol sax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.